Wasaaradda waxbarashada Kenya ayaa waxa ay samaysay waax gaara oo iyadu ka shaqayn doonta caruurta naafada ah ee aan waxbarashada haysan. Sidoo warkani Kenya inooga soo diray waryaheena Cabdulaahi Axmed Cali.
Wasiirka waxbarashada dalkani Kenya, Dr Fred Matiang'i, ayaa wax gaar ah oo u qaabilsanaan doontaan dhanka waxbarashada Kenya u magacaabay ardayda naafada ah si loo xaqiijiyo in dhammaan caruurta ay iskuullada dhigtaan. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in dowladda Kenya ay aqoonsan tahay xuquuqda gaarka ay leeyihiin caruurta naafada ah ee waxbarasho la-aanta ah. Bisha Janawari ee sanadka nagu soo aadan ee 2017-ka ayaa waxaa agaasimo cusub loo magacaabi doonaa waaxda waxbarashada ee u qaabilsan ardayda lixaadkooda oo dhammaystirnayn. Ardayda naafada ee sanadkan u fadhiisatay imtixaanaadka fasalka sideedaad ee loo yaqaano KCPE da ayaa waxa ay gaarayeen 1950 arday, iyadoo ardaygii ugu horreeyey uu keenay natiijada 421, waxaana 63 ka mid ah ay waxbarasho ka heleen iskuulaadka heer qaran ee loo yaqaano National Schools. Caruurta naafada ee aan iskuulaadka dhigan ayaa waxaa tiradooda lagu sheegay inay gaarayaan 100,000, iyadoo dowladda Kenya ay doonayso in caruurta Kenya dhammaan ay iskuulaadka ku biiraan. Cabdulaahi Axmed Cali, Telefishinka Somali Cable, Nairobi.